Ila daawo bal.
Qadan baa calanka buluug ama qaadanaya tiri. Haddaan idhi carruurtaydan qaadanayan xambaaranayaa dee.
Hargeysa haddaa ku laabatay Qadana, maxaa?
War Hargeysa maxaad Puntland.
Maxaa ka gudbinaysa?
Qadan Qaran waxay dhahday lagama yaabo inaan qaato calanka Soomaaliya, Soomaaliyana waa cadowgeyna. Kadib markii la weydiiyey su'aal heed, ma laga yaabaa inaad calanka Soomaaliya qaadatid?
Qadan Qaran oo wax ay ka dhaaranaysa muddo dheer lagu qasbay oo ah calanka Soomaaliya inay qaadato, ugu dambeyn gacanta loo geliyey inay qaadataan lagu qasbay xilli ay ku sugneed gudaha magaalada Garowe. Dhinaca kaleeto weli waxaa laga sheekeynayaa martidii ka qayb gashay sanadkan xafladii Puntland 1da Agosto, ayadoo reer Puntland ay leeyihiin Qadan Qaran ma mudneen ayada iyo Ashraf iyo weliba Tooxow inaynu qaabilno. Dhinaca kaleeto Maxamed Saciid Biika ayaa la isku dayay in reer Garowe lagu diro kadib markii la keenay heestii ahayd "Malihin cadow Xamar ka daran ee reer Garowena Amxaarada ay ka xigta". Isagaa sameeyey heestaasi. Reer Garowe maxay ka dhaheen markii lasoo xasuusiyey?
Wiilkan waa reer Waqooyi Bari. Wuxuu si cad u sheegayaa in maamul goboleedka Puntland laga diiday in lagu dhigo xafladda Waqooyi Bari.
Soo dhawaada muuqaalkan xiisaha badnaa ku eegayno martida Garowe ku sugan. Dhinaca kaleeto Waqooyi Barina waa ay soo hadleen ayagoo leh Puntland cadowgeena ayay qaabisho ay ula jeedaan reer Somaliland. Muuqaalka noo like garee, channelka subscribe sar, qaybta kuma tigra yihiin haylaabina muuqaalkan like bina gaarsiisay muuqaalka meel sare u gaaro. Waxaan rabnaa idiin sheego Qadan Qaran iyo BK horta waxaa loo diyaariyey xabsi Hargeysa hadda ku laawlaayihiin. Waxaa socda waawaan ay ku doonayaan markii ay xaqiijiyaan waawaantaasi oo ah in aan la rabin inay Hargeysa ku laaban doonaan. Hadda ma laabanayaan maadaama dowladda Somaliland ay ka xanaaqday booqashada ay ku tageen magaalada Garowe oo xitaa calanka Soomaaliya ay qaateen. Haddaba qoftii Qadan Qaran ahayd niyuusyada ugu badan kasoo baxaya horta. Qadan Qaran hortada waa maamo fani ah, waa qof saameyn leh, qofka lama xaqira mogtee. Maamo Qadan Qaran wax ay ka dhaarinaysa muddo dheer lagu qasbay oo ah calanka Soomaaliya. Muddo dheer waxay dhihi jirtay anigu weligay calanka Soomaaliya ma qaadanayo. Ugu dambeyn dhalinyaro reer Garowe ah ayaa ayadoo faraxsan oo xaflad ka qayb galaysa oo u qaryeeno loo qariyay, hoos ka siiyaa laalatas, hoosaa laga siiyey calanka gacanta loo geliyey. Weys ilowday iyadoo luxaysa aragto saan u luxayso ees aragtay. Kadib waxaa le maamo calankii aad ka dhaarinaysa oo aad weligay ma qaadanay maxaa u qaadatay? Waatan ayadoo marsiyoonaysa oo la dhib malahan carruurteeda ay qaadanayso.
Ila daawo bal.
Qadan baa calanka buluug ama qaadanaya tiri. Haddaan idhi carruurtaydan qaadanayan xambaaranayaa dee. Soo carruurtaydii ma joogta aan dhalay oon hooyadoodii labaad ahaa.
Wax yaroo fududaan ku haya, haddaada calanka rabin maamo ma iska joogtid. Reer Xamar haddaa maqasho waxaa u soo socotaa dadka qadiyadda Soomaaliyeed laga soo gaaray. Wallahi been ma kuu sheegaya, calanka haddaan qaadin xitaa dhalinyarada ximbaara maxay qof Soomaaliyeed aad tahay, haddaa calankaas aadan qaadaynin bartaada soo dhaafay. Muuqaalka duu soo gaara adiga iyo daawanayo fikirtaana copy link repost.
Horta qofku waxaa fiican inuu go'aan leeyahay, weligaa wax aad ka dhaarato ma lagu laabto. Marka maamada maadaama waxaan ay ka dhaaratay inay ku laabato maheen. Puntland iyo Somaliland xiriirkooda uu sii xoogeysanayaa. Dhigaa dhalinyarada waxa uu leeyahay gooni goosato waa Somaliland iyo Puntland wayna heshiiyeen, waana qaran dumis.
Goonigoosatadu waa israadsataa. Soomaadna arag hadda Puntland iyo Somaliland inay isku maran yihiin oo isdhex galeen oo isla dabaaldegayaan. Soomaadna arag, waa laba gooni goosato wey. Qolana horey u goosatay, qolana hadday goosan rabtaa. Xaqiiqadan rabaa inaan kuu sheego, muuqaalkan like saar oo sii share garay. Waxaan aad arkaysaa marka oo integration people lahaa dadkoodiiyaa laisbarayaa. Macnaa sababta keenaysaa marka waxa waaye waa wax laga shaqeeyey waaye. Macnaa bulshooyinka marka la is ogolsiiyo ayaa la rabaa in si official ah dhinacyadaas, maxaa la yidhahdaa, ayagana laisugu daro, waana wax imaan doona. Laakiin Xasan Sheekh oo faham ku filan ka haysta Isaaq iyo Daarood ayaa raba inuu Laascaanood talis ciidan ka dhigo oo sida soo socota, talis ciidan oo buuxa oo qayb ah oo, maxaa la yidhahdaa, ugu yaraan 10,000 oo ciidan ay joogto oo hadda already 4,000 oo ka midaba ay diyaarsan tahay ayaa la rabaa halkaas in la geeyo. Marka yacni waqooyiga iyo bariga Soomaaliya qorshe Imaaraadka iyo Yuhuudda ay ka damacsan yihiin ayaa jira oo ah in, maxaa la yidhahdaa, ayaga yacni dal madax bannaan loo aqoonsado inta la isku daro halkaas laga bixiyo. Muqdisho qofka ka tagay Hargeysa taga waa la xirayaa. Haa, Isaaqu waa xirayaan qofka, laakiin Puntland ka taga ee taga, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa lama xirayo. Calanku ku dhex qaadanayaa, iyagaa imaanaya. Marka waa lais ogolsiinayaa. Muhiimaddu waa intaas. Waxaa la rabaa marka inaad ogaataan gooni goosato weeye. Labadaas maamul gooni goosato weeye. Waa inaad ogaataan gooni goosato weeye. Marka wax macnaan ha u yeelinina, hana taageerina. Soomaalina arag hadda calankii Soomaaliya xitaa meel ay iska dhigeen. Waa already waa xooreen. Soomaalinimadaa naga badan, gooni goosatadaasna waa ka guuleysanayna insha Allahu tacaala. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, like saar oo saaxiibada usii share garay.
Yacni Puntland iyo Somaliland isku soo dhawaanshahooda sanadkan mid aad iyo aad u weyn waay. Dadka ugu horeeya kasoo horjeedani waqooyi bari waay, maadaama ayaga halis ay ku tahay dee Puntland iyo Somaliland heshiiyaan, labada dhinac ay kala jiraan. Dhinaca kaleeto, 24kii saac lasoo dhaafay reer Puntland waxaa lagu kici rabay ninkii BK ahaa oo ku sugan dhinacaasi Garowe. Waxaa la rabay in reer Puntland lagu kiciyo oo ninkan la garaaco, xabsi la dhigo. Kadib markii lasoo xasuusiyey reer Puntland heesteed malihin cadow Xamar ka daran Garowe iyo nacabkii waxaa iga xiga Amxaar, isagaa sameeyey ereyada, laxanka saas kale. Heesta aan fiirina badarto. Wallah Soomaali wax kuma dhintaan. Waa sababtaas sababta anoo social media ku jiro faar dhan liiga heli, waa iska ilaaliyaa faar dhan. Heestan 2 sano ka hor waay, 2004-tii soo baxday. Maantana Maxamed Saciid Biki lagu dulminayaa, maadaama isaga uu laxanka iyo ereyada uu lahaa. Waxay leeyihiin dhiig ma lihidin, dadkii oo sidii caay aad soo dhaweynaysiin. Dhinaca kaleeto reer Somaliland ayagoo ku kacsanaa marka hore Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq iyo weliba Maxamed Biki, hadda way kusii kaceen kadib markii ay dhaheen waxaa keenaynaa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe reer Somaliland ma jeclo, aad u necab yihiin, oo waa ninkii heesta ahayd soo qaaday, doogu soo cagaar ma ukunta soo cunow ma, asagoo ka wada calanka Somaliland.
Doogu sow cagaar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna caddan maaha, soo qudaar cunun maaha. Doogu sow cagaar maaha.
Heestaas maadaama uu soo qaaday reer Somaliland Dayax way necab yihiin. BK iyo waxay rabaan iyo Goosha Isaaq iyo Qadan Qaran inay keenaan dhinacaas iyo Hargeysa.
Waxaan u sheegayaa reer Somaliland waa soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan ana soo xasuusan.
Garowe waxaa ku jirtay dad waaweyn. Anigu de fanaaniintaydii geliga Soomaalida ugu waaweynaa.
Xagga da'da.
Waxa weeyaan teatarka weeyaan.
Comment dhinaca ku qoran carkeena, midaa waxuu dhahay waa jarjaraya, midaa waxuu dhahay wallahi doymada waa gubaya. Bismillah. Marka Qadan Qaran iyo weliba BK iyo Goosh Isaaq waxay isku badiyeen kiiska, ayagoo marka hore Garow inay aadaan lagu haystay, haddana waxay sii keeneen sheeko ah dayaxa sii keenaynaa, xilli gudaha Somaliland sidoo kale leeyahay calan aan Somaliland lama qaadan karo.
Qofka aad ku aragtid isagoo calan aana Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya. Qofka aad aragtid inuu kor u qaado calan aana calanka Somaliland ahayn, booliiska ugu horeeya waa inaad ka soo ashkataysaan. Meel aana ahayn xabsigana inuu liinta ka cabo, wallaan waxaan dacar ha laga waraabiyo. Dhalinyaro, yaana laydin duufsanin. Sida keliya ee Somaliland looga adkaan karayaa waxa weyn haddaa dhalaankeeda la duufsado, haddaa idinka laydin duufsado, haddaa idinka laydin sheekeeyo, haddaa idinka laydin nacsiiyo, dalkiinna iyo calankiinna Somaliland way burburi. Laakiin haddaad idinku u taagan tihiin, haddaad idinku u hiilinaysaan, haddaad idinku aad kor u qaadaysaan, cid islaamo wax yeeli kartaa ma jirto calankaa tawxiid kalena.
Marka xaalad waa taasaa. Martida Garoowe habeen walba waraa kusoo kordhayo ilaa ay Qadaqaran ka baxaan iyo BK iyo Garoowe ka baxaan. Aniga waa wadaya warbixinada insha Allah. Xilli daawad imika muuqaalada ugu dambeeya kiisaskan ku saabsan iyo muuqaalo kale oo xiise la soo raaci doono. Markaa dhamaystiin bal muuqaalka halla wax ka dhaha.
Alla meesha Hargeysa aad maxay quruntay ah? Ma haddaa ninkii qasqas yidhi haddaan imanaya Dayax Dalnuurshe carkaale haddaan taa kula dhici waayo. Waaniga nimanka daaradu waan ishaynaa, dal iyo dad baan isku haynaa. Waxa adigu aad nagu caayaysay oo lahayd gaalay dabada uga watan maxay ahayd?
Oo hablaha iyagaad ula gorgortamaysay maxay ahayd, Dayax Dalnuurshow? Hargeysa meel la iska iman karaad u haysataa? Ma baar baad u haysataa? Carkaalay eeyo eegu dhalay, haddaan taaftada kaa gelin waayo. Hargeysaaba qurunto laiskugu soo galay show oo bele kasta imanaysa. Ba Ilaahay waa ninkaa dhigee, bal carkaale carcar.
Fihiimo waa anaka usoo dirnay xaggii kale, qaybta kale waqooyi bari, ma garat?
Waaye.
Adiguna waa adiga laas Garooba jooga.
Waaye.
Waxaad noo jirtaa waa one hour baan filayaa, ma garata?
Waa run.
Inaad soo socotana waan ogeen horta, laakiinse waxaan rabnaa booskii Fihiime inaad soo geshid, ma garata?
Okay, waa yahay. Waan imanaya, yaa ii ballan qaadaya?
Annakaa ku ballan qaadayna. Ma maamadii waqooyi bari baa hadda kadib tahay? Eeg, ma hal mid.
Gurigii ay Fihiimi ka tagtay isiiyana cala abiinku yaa ciyaalka waan soo kaxaysanayaa.
Waa ballan, waa ballan, waa ballan.
Haddaan ka soo deg waa pu idhe pu hadday midhka qadhaadhaanayso.
Anna waxaa ballana sidii ra'iisul wasaaraha loo soo dhaweeyey si qaran qaran loo soo dhaweeyey, miga miisaan le waad arki doontaa.
Dee qaran qaran hadhee, waxaad tirahdaa sodohda hayba dheh.
Dawar hay hor cararin, hay hor cararin, hay hor cararin.
Annaga anu Harboodi anu ninkaa quruxda badan laba inanteeda siistay hayb waa.
Oyo fool markaa.
Oo yahay Ethiopiaanki miyaa?
Haybow, Ilaahay iyo qoraxdaa kaa weyn.
Wiilkan waa reer Waqooyi Bari, wuxuu si cad u sheegayaa in maamul goboleedka Puntland laga diiday in lagu dhigo xafladda Waqooyi Bari, balse reer Galmudugna ay aqbaleen in waxa weeye meel kastoo Galmudug ka tirsan lagu dhigo xafladda dabaaldegga maamulka Waqooyi Bari ee 30-ka Julaay. Kala dabada muuqaalada.
Horta Puntland way diiday in wax xaflad waqooyi bariya garanaysa dowladda Puntland gudaheeda ama magaalooyinka Puntland ee waaweyn lagu qabto. Horta way diiday.
Kan ila daawada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Galmudug ama maamulka Galmudug oo runtii markii dhankooda loo gudbay ee la yidhi xafladii sanadgurada waqooyi bari baanu ku qabanaynaa dhankiin yaa maxaad ka leedihiin, runtii gacmo furan, qalbi furan, wanaagsan, sharaf badan, karaamaysan, runtii dadkii qabanqaabinaya xafladda waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey. May fahan ilaa iyo maalin markii xafladdu bilaatay ilaa iyo markii dhammaanaysana amnigeeda sugayey.
Horta waxaad ogtihiinba, saaxiibayaal, in maamulka Waqooyi Bari markii la joogana wixii la doono laska samayn karo, markii maamulka Galmudug la joogana wixii la doono la samayn karo, yacni aan cidna lagu mashquuleyn. Balse maamulada qaar sida Puntland iyo Somaliland, horta Somaliland iskaba dhaaf, markii hore waxa weeye ay ahayd ba meel codod wax wey ka buuxday, balse hadda Puntland maxay tahay sababta lagu dhigi waayey xafladda 30-ka Julaay ee Waqooyi Bari State? See wuxuu jiraan, saaxiibayaal? Share garee muuqaalka, lagna saara.
Baargeys waxaa laga soo karaystay sharmuutooyin, waxaa laga soo karaystay qashin, waxaa laga soo karaystay calooshood ushaqaystayaal.
Waa 50 jir baaqday, waa 50 jir ka soo kacay guri xun, waa 50 jir ka soo kacay guri wada naakirada, waa 50 jir aan weligii arag dad caadi ah ama dad akhlaaq leh ama dad wanaagsan, laakiin wuxuu ka soo kacay isagu wuxuu nooga sheekanaya horta waa gurigoodii. Tii ku dhashay adiga, tii ku dhashay Saamiye Siigoy, tii ku dhashay laami baa lagu seedhiyey biyaha, kaabad bay kasii qaadatay, toos intay ku fadhiisatay lasii booday. Siigaad ku dhalatay, siiga siiga dhashay, Ilaahay waxba gashan, nasab ahayn, nasabnimada meel ka soo gelin. Haddaad aragto nin weyn oo intaa leego cirale oo hablo Soomaaliyeed caayaya, wallaahi gurigu ka soo kacay waxa uu ku soo koray waxa uu ahaa habitaallow uf buuxa. Tarbiyad lama soo barin, akhlaaq lama soo barin. War wuxuu jirirca darana xitaa. War hablo Soomaaliyeed uu wax walba waa laysu yahay uu saawcay. Haddaba habla iyagu waxaad ku sheegtay maaha, afkaagana ku noqon maayaan, laakiin adiga shakhsi ahaantaada iyo gurigaad ka soo kacday iyo tii ku dhashay waxay ahayd habitaallow, laami dhigato, warwareegto, loogu saydhiyo, sii qaadato, deedna adiga ku dhigto. Saasaad kaga dhacday laami, laami baad adiguna kaga dhacday. Hooyadaana waxay ahayd kaabadaha say u fadhfadhiisanaysay magaalada Garowe ayay marka dambe mid lagu siigaystay ku fadhiisato, way la sii booday indi hirig mise adigii ku sidaa. Waxaad ka soo kacday guri hebitaallow akhas xish asal ma leh, bilaa asal, bilaa asal dhalay weeye. Waxan horta waxaan yaa dhegeysta nacallaahu, waxaan yaa dhegeysta horta niw. War wuxuu xaya daranaa, war inay dad intaa uu leegyahay ee cirale iyo dad dhegaysanayaan miyaanu arkin? Waxaan bilaa sharaf tahay walaalayaal.
Ilaahay wataamadii aad ku soo kortay gurigiina ku dhacday ee bilaa tarbiyadda ahayd 82 jeer kugu rid adigii hooyada.
Waqooyi Bari baana fariin u gudbinayaa. Ninka la yidhaahdo Xamse imaatinkiisa wax ka dhahi doonaa. Waqooyi Bari baana fariin u gudbinayaa. Waqooyi Bari laba talo baan idiin soo jeedinayaa. Xamse imaatinkiisana wax baan ka dhahayaa. Horta Xamse imaatinkiisa anigu waxaan aaminsanahay, weligayna aana qarsanin, mar walbana aan la taagnay, waxaa weeye Xamse waa desperate. Desperate maxaan ka wadaa? Waa nin Daarooda. Magaalada kale ay u tegi kara saaka waa gobolka Sool ama Waqooyi Bari. Magaalo Daarood leeyahay u tegi kara ma jiro. Soomaalidu waxay dhahdaa hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa. Mar walba anigu oo aan hadlana waxaan idin lahaa Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo maamul Daarood la yidhaahdo ma aqoonsanayo. Dowladda aad sheegaysaan ee aad ku doodaysaan, haddii ay Soomaalinimada ay jirto aad sheeganaysaan ee idinku aad wax walba u hurteen oo Soomaali waxa aad aaminsan tihiin idinla aaminsan tahay, ama carabkaba markaan ku dhufto Hawiyo siyaasadiisu ay idinla aaminsan yihiin, ninka siyaasiga ah 35 sana nimankii lafaha watay ee Soomaali baana dishay lahaa ee gooni ugoosadka lahaa, dhulka ay ku faarahayeen ee ugu weynaa oo dowladdii Soomaaliya ku soo darteen, haddii dowladnima ay jirto ama siyaasi wax garan haya oo aan dameeraha Xasan Sheekh dameeruu dhaqan jiray ee dhaafsiisan yahay fikirkiisu hadduu jiro, wuxuu idin dhihi lahaa welcome. Wax walba raggii la siin lahaa baad haydeen. Soomaali oo dhan wax walba raggii looga hormarin lahaa baad haydeen. Laakiin waxaa ka tabadiyey caloosha waxa kaga jira. Carabtu waxay dhahdaa fii kulli inaain maa fiihi yandax, weelka waxa ku jiro dhidaa. Raashinka aad ku riddo markuu ku yahay buu weelka dhiidkiisa yeelanayaa. Qofkana laba jeer lama abuuro. Xasan Sheekh dowlad ma yaqaan, waxba kama yaqaano. Qof isaga reerkooda oo meesha markuu yimaada aan biraha fujisanin ama aan dad guryahooda wuxuu la cuna maxaan dhacaa mooyaane, nin Hawiye ah dowladnimo wax la yidhaha kuma fikiro. Inaan Hawiye caaya maa, laakiin xaqiiqda dhabta aanu ma kara maro, ninna uma joojiyo. Wadin baan caayaa khaladkooda oo ina Cagjar baa ii xiga, dad idoor baan wax ka sheegaa oo waxay sameeyaa sheegaa, ma jarteen baan sheegaa. Xamse oo dad ii xigaan wuxuu yahay sheegaa. Hawiye dowlad waxba kama yaqaano. Cudurka ku jira ee caloosha kaga jira baa wuxuu ka tambadiyey waxa Soomaalida inteedu tahay. Ma arag nin Hawiyaha intuu meesha yimaado dowladda inteeda raadinaya, mid walba waxbuu fujistan baa laleeyahay. Ninkii yimaadana anoo soo baxay balow ina Siyaad Barre adeerkii amuna taagan yahay. Waxaad garanaysaa maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan fujistaa, maxaan dhacaa weeye Xasan dabeecadiisu. Marka idinka fikirkayga mar walba ma qarsadaano. Dowladdii Soomaaliya inaad Soomaalinimo rabtaan la iskuma haysto. Soomaalida aad rabteen ee aad Soomaalinimada uga dheerayseen, waxa aad raadinaysaan ma idinla raadinaysaa? Waxaad u dhimanaysaan inaad daarotiin. Hal arrinna waan idiin sheegahayaa, Xamsaa ku jiraa weli. Hal arrin reer Waqooyi Bari oo hal arrin baan idiin sheegaya, isgaadhsiiya sidheer iyo kibeer, siyaasiyiintiinana gaadhsiiya, garaadadiina gaadhsiiya. Xasan Sheekh hal riisan oo keli ah buu idin wataa. Xamse aniga daduxga waa nin u reewo Cabdillah oo reewo waasasoo in adeerkay ah. Xamse waa laa walaa, anaa hadda idin le waxba ma aha. Waa la dirayaa, waxaa la leeyahay adaa Daaroodka joogay dee orod howlgal. Waxbaa loo dirayaa, waa gabadh food leeyahay.
Meel baa loo dirayaa, waxa loo diro u soo dhaqaaqayaa. Idinku gobonnimo hadday jirto waad samayseen, dhaqan hadduu jiro waad samayseen, Soomaalinimo hadday jirto waad samayseen, sharafo hadday jirto waad samayseen, martisoor hadduu jiro waad samayseen. Laakiin dadkaad u samaynaysaan maxay yihiin? Kan dheer ee idiin imanhaya ee Xamse ah ma yahay waxa aad raadinaysaan iyo siyaasadda iyo doorka uu ku leeyahay, cadka uu leeyahay ninkii qaadan lahaa ee aayar waxaad xaq u leedihiin yuuna idinka badaninba Soomaali idin siin lahaa ma yahay? Maya. Anaa hadda idin leh, anaa ree Cabdilla Ogaadeena oo reewaas Xirsi anaa idin leh. Muxuu Xamse u imanayaa? Xasan Sheekh muxuu doonayaa? Muxuu doonayaa? Xamse waa la soo diraa. Muxuu Xasan Sheekh doonayaa? Dhagax haddii lagu soo tuuro, ninka soo tuuray iyo dhagaxa kee dilaysaa? Ninkii kugu soo tuuray ila dhagu waxa maahe. Xamse waa la soo tuuray, waa la soo diraa. Isaguna waa maxshoode aan dareen lahayn oo damiir lahayn. Anaa hadda idin leh, waa maxshooda aan dareen lahayn. Jubbaland baa laga soo duurto, dagaalku la galay, wayna ogeyn inta wiil ay ku dhimantay. Mareexaan iyo waa gobolka gadaal loo diray oo dhalasho ahaan iyo cad ahaan uu isagu ku matala Jubbaland uu ku matalaad ogeyn dagaalku la galay. Maantana Puntlandna waynu aragnay waxa intuu meesha joogay la samaynayay, waynu aragnaa. Riisanka loo soo dirahayo muxuu yahay marka? Isagu waa dhagax lasoo tuuray. Xamse intaa uma dhaafayo, maalin walba wuu idin yimaada, dhagaxyaan buu dhigaa. Waan geli doonaa waqooyi bari tashigaasiin ayaan ku dari doonaa taa aan ka baxo. Maxaa laydinku imanaya oo laydinku soo laalaabanaya? Yaakhay, waxaad u baahan tihiin maaha in laydinku soo laalaabto, ma aha in laydinka laydin yimaado. Inaad dowladda Soomaaliya u tagtaan xaq bay ahayd, inaad Soomaalinimo raadisaan xaq bay ahayd, laakiin dadkeedii ma joogo. Anaa idin dhaado, ma joogo. Ninkaa dheer ee Ogaadeen ee lugaha dheerdheer ee maalin walba idiin yimaada ee maalin walba waxbaa dhagax dhigaaday, koob shaaha uu bixiya anuu ma hayo. Qofka bini aadamka caqligiisa iyo garashadiisa in laga ganacsadana maaha. Laba cadow baad u dhaxaysaan oo Majeerteen iyo Idoor baad u dhaxaysaan. Idinku Soomaalinimada wax walba ay tahay iyo kaarkaa Soomaalinimada inaad xoqotaan weeye ujeeddadiinna, ina waan dareensana. Laakiin Xamse intaasoo jeer buu idin yimid oo dhagax dhigay, oo Xasan Sheekh baa idin yimid oo yidhi maamul baan idiin aqoonsaday. Waxa idinku soo kordhiyeen ma haysaa? Al'aankan kale Xasan Sheekh intuu yidhi maamul buuxaan idiin aqoonsaday, sooma ogeedeen? Xamsena uu yidhi anuu ma aaminsani maamul inay idin aqoonsan yihiin, anuu shakhsiyan ma aaminsani. Arrin siyaasadeed oo Damujadiid iyo Xasan Sheekh iyo Hawiye gashay baa idin soo gashay. Kaannaga yarkaana waa la soo dirhayaa. Anaa hadda hadalkaa idin leh. Waxaa la yidhi xoolaha rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Dembi baad iga gashay innagoo wada dhalanay oo dad sixir. Waxaa laga yaabaa inaad adugu inaad sirta aaminsan tahay. Waxaa laga yaabaa adugu dembiga aad iga gashay inaad aaminsan tahay inaana garasho lahayn. Xaq waxaad igu leedahay inaad iga xaaji qaadato. Xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, xaajadaada laguma dhibaadiyo. Ragga idinku soo yaacaya maalin walba xoolahaad u qalaysaan ee dhaadheer ee maalin walba siyaasaddu idin soo gashay ee iyagu danahooda keliya u socdaa, anigu taasaan u aqaanaa, dantiina uma socdaan, riisanka keliya u socdaan baan idin sheegaya. Waa in shidaal baa laga helay gobolka Sool oo ceelka Holol la yidhaahdo oo Xasan Sheekh yaro shilimaa uu ka qaato, iyo in Daarood la kala jebiyo oo Harti la isku dhufto oo Daarood la isku dhufto. Anugu labadaasaan aaminsana. Gar marka ay timaado Puntland iyagu waxay yihiin waynu ognahay. Maalinkii Dhulbaanta dhashay masiirkoodii oo ku jiraan oo halkaasi fadhiyaan, wayna idin heliyeen. Ilaan anugu intiisa ma dhagra ninka. Niman baa intay hili baxshaan heesu daba taal oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen weeye. Yaa way idiin heliyeen oo maalinkii ay taagnay way idiin heliyeen, laakiin hees baa daba taallay. Heestiina waa socotaa, colaad bayna ku bedeleen. Ay iidoorkii xabaddu idiin dhacaysay heshiisaydaan gaadhin ay la heshiiyeen. Yaa dowlad ma jirta Soomaaliyeed. Harti.
Majeerteen wax kasta uu yahay Harti baad isku tihiin. Xasan Sheekh gudun Harti uu Majeerteen idiin adeegsado oo uu ku hanjabiyo oo uu yidhaahdo gobolka Sool baa saldhig ciidan ka siinaynaa oo uu ku ordo, maadaama oo Daarood laydinka hayo, ujeeddadiisu waa intaa. Waxaan idin leeyahay marka, xoolahaaga ragla waa lagu dhibaadiya, xaajadaada laguma dhibaadiyo. Xamse waa nin Daarooda, xaajadaadana bun loogama dhiman, ninka ragga ah bun loogama dhiman. Xamse maalin walba waad noo timaadaa, intaasoo saraanu haynay. Mashaariicdii baa laga reebay, mashaariicdii laguma darin. 5 sano markay gaadhay gaadhi sidanay gaadhi, waxa sheekada khiyaariga laydinku sheegay anaa hadda idin leh waxba kama jiro. Su'aala waa inaad isweydiisaan: maxay idiin faa'iideeyeen? Maxay idinku soo kordhiyeen? Maxay idiin qabteen? Waa inaad isweydiisaan. Ma aha in laydinka adeegsado oo gudun laydin adeegsado. Daarood baa laydinka hayaa, Xabsow tag la yidhaahdo. Wiilkan lugaha dhaadheer ogaadeen ee dhaandhaanka ee laydinku soo dirahaya, anaa la dhashay, waxba idinma hayo. Anaa hadda idin leh, waxba idinma hayo, waxbana. Okay, raalli ahaada, taleefon baa isoo galee. Wax alla wuxuu idin haya Xamse ma jiro, Xasanna kaba sii daran. Laakiin gudun Soomaalida waxay dhahdeen ninkaaga xumaa haddaad wadan weyda, kiisii xumaa ku wataa ku dila. Harti baad tihiin, anuu nin Ogaadeero kablo laxaanahay qabsabaa. Harti baad tihiin, Majeerteena dad bay idiin xigaan. Iyagu xumaanta ay leeyihiin iyo xumidoodu waa kays, laakiin nin shisheeye ah isagu sida uu aaminsan yahay oo adugu aad ka aqli badan tahay oo aad ka wadanisan tahay oo aad ka garasho badan tahay, dee inuu aaminsan yahay inuu kuu adeegsata. Aynow inaydaan wax ku samaynaynin, aynow inaydaan colaadu haynin Majeerteen, aynow inaydaan xumaan u haynin, laakiin siduu aaminsan yahay wey. Laakiin maxaa waxba soo abjaraya? War maxaad noo haysaa, Xamse? Maalin walba waad ugu soo laabatahay. War xoola la qala iyo meel la isku sawiro looma baane, maxaad haysaa? Waddankii Soomaaliya ee 34 sano, 5 sano nimankii lafaha watay ee Israa'iil markii dambena intoodii ula galay, labadoodii gobol baanu badnay. Dhulkiina Soomaaliya aanu ku soo darray, waxay ku gorgortamayeen oo dhan dhulkaanu ku jiidnay. Kumayaal wiil baa naga dhintay, kumayaal baa dhaawaca. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaalinimo iyo calanka buluugga ahaanuna qolada ugu horraysan nahay. Mashaariicdii iyo waxaan idinku lahayna waxaan xaq u lahayna waad noo diideen. Maxaad nagu soo kordhiseen? Maxaad Xamsow noola timid? Xaajo qaata, war xaajo qaata. Anigu intaas reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay, xoolahaaga rag luma dhibaadiya, xaajadaada lagu dhibaadiya. Ee ninkaa meel ku xidha, ka soo dirayna meel ku xidha. Wax maamul la yidhaahdo anigu oo uu aaminsanahay inuu idin aqoonsaday ma jiro. Beenaalo weeye Xasan. Albaabka markaan ka baxaana nin kale aanahay, haddana nin baanahay. Beenaalo weeye. Horta waxa uu ka dhahay dabadiisu ma maqasho Xasan Sheekh. Anaa hadda idin sheegaaye, waa beenaale, waa khaain, waa cuqdadlow, waa bahal dhintay, waa dhuljiif. Waxa weeye waa qolyihii dadka miisaabi jiray Madiine iyo marka loo kala socdo iyo Fagax, ninkii dadka miisaabi jiray weeye. 25-tii sane ugu dambeysay buu hogaamiye kooxada oo Xamar joogay oo tuug ahaa. Noocaasaad wax ka sugaysaan marka colaadaa ku fogaatay. Wixii Xamar ka dhacayay buu ogaa. Arka baxaay dowladda Soomaaliyeed hala rida markii la yidhi ee dowladda Soomaaliyeed loo heshiiyey ee Daarood uu dowladdii burburiyey, kuwii gaarta wada ku jira Xasan Sheekh wixii baro la joogay IT buu secretary waa baa lagu yidhi, waa hogaamiye kooxeed. Su'aal baa meesha tada taalo oo inaad isweydiisaan u baahan: maxaa idinka soo gelaya Xasan Sheekh iyo Xamse? Maxay idinku soo kordhiyeen? Mashaariic laydinma siinin oo laydinma diid oo dhaqaale aad xaqa u lahaydeen laydinma siinin, dagaalka aad gasheen laydinkuma taageerin. Maalin walba waanu imanaynaa oo maalinka la yidhaahdo Gaalkacyaa wax ka dhacayaana in ciidan lasoo qaado, Xamse lasoo diro, oo Xamse oo lalahayo luga dheerdheer oo qalabsan hayo uu yimaado isagoo waxba yahay laa walaa walaa haa walaa waxbana ahayn inuu idin yimaado, Xasan Sheekhna uu soo diro idinku soo galo. Wax macnaa ay samaynaysa ma jiraadaan. Ragga ka xaajo qaata, ragga xaajo qaataan idinku ogaay. Xaajo qaata oo nimanka iska celiya. War maxaad nagu soo kordhiseen? Maxaad nagu soo biiriseen? War intaa 3 sane aanu maraynaa oonu intaa dhiig baxaynaa oonu dagaal ku jirnay, sad iyo sabir maxaad noo haysaan?
War waanu idin aqoonsanaa, af kale anagu baanidhe. Waxa uu yahay wax yaalana meesha maba jira. Waa saaka siyaasaddu waa joker. Xasan Sheekh wuu ka dhacay waktigii ya Xamse. Hadduu wax yahay ninka Isaaq ee ka hooseeya hawsha wada, anaa idiin sheegahayay. Hadduu wax yahay Xasan Xamse, waxaan idin leeyahay aqligiinna iyo garashadiinna yaan lagu ciyaarin. Dad xaajo qaata, rag iska celiya, rag waad iska celiseen oo xabad sanka waad ka geliseen oo idoor 35 sano lafihii Daarood waad ka dhigteen, 100 sano oo dambena lafaha dhabarka u saarteen. Dawaaqa ka yeedhaya waad maqasheen. Maalin walba gabadh baa noo timid inay leeyihiin oo dabaaldegayaan, waad aragtay sakaraatulmowdkaaga. Okay, waxaan idin leeyahay xoolaha rag laguma dhibaadiyo, xaajadaada lagu dhibaadiyo ee ragga iska celiya oo ka xaaja qaata, oo ama dad Soomaaliyeed oo soomaalinimadiina iyo xuquuqdiina bannaanka dhigaya ama sugu madaxweyne yeela xoomaa iyo Xasan Sheekh meeshiisi waa dhammaatay. Anuu intaasaan idin leeyahay, Waqooyi Bari intaasaan leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay hal eray baan kaga laabanayaa. Dowladda Waqooyi Bari ee sanad guuradeedii joogto, kuwa ay dagaalka ciidamada kusii gurayaan Puntland way u tahniyadeen Xasan Sheekh iyo Xamse. Anugu ma arag, hadday jirtana idinkaa ii sheegi doona. Tahniyad ay soo direen ma arag. De maalin walba nin iska soo dholoqsanayo lasoo dirahayo oo dheer muxuu macna samaynaya? Xasan Sheekh danihiisa waxaana aaminsanaya anuu shakhsiyan Xamse maxaabiis baa la saarayaa, maxkamad la saaraya soolama hayn. Xasan Sheekh iyo Idoor waxaana idiin sheegahayaa oo aad liqdaan ood ku socotaan. Xasan Sheekh Iidoor cod baad la tihin, Xasan Sheekhna waa Iidoor. Wallaahi bayna Cirre ninka la yidhahda iyo Xasan Sheekh taleefonka iskaga bixi. Xamsena waxa loo soo diray waa maxaabiistiinna. Anaa hadda idiin sheegahaye. Ya waxaan idin leeyahay baktiga ma cuno, marqiisana waan cabbaa. Soomaalinimaa idin haysa, I know dad soomaalinimada ku dhaartaa tihiin, laakiin Xasan Sheekh iyo Ciro waa isku mid ah. Liqa Dhulbahanta liqa, anaa hadda idiin sheegaa liqa. Waxaa loo soo diray Xamsena waa arrin ka timid in la badbaadiyo maxaabiista maxkamadda la saarahayo oo Ciro uu la soo hadlay Xasan Sheekh oo Xamse la adeegsaday. Ninka dheer ogaada waa boor, waa jaranjarro laydiin soo maraara hadda idin le.